بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbo joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta videoga wuxuu daba socdaa videogii hore, shakhsiyadda ISTJ. Shakhsiyad walba waxay leedahay waxyaabo ay ku wanaagsan tahay iyo waxyaabo ay ku xun tahay. Annaga oo dhan bini aadan ahaan meel ayaan ku wanaagsan tahay, meel ayaan ku wanaagsannahay, meel kalena waa ku liidanaa. Wax waxawaaye wax oo waxawaaye dabiici ah, waa wax oo waa loo baahan yahay. Bini aadan kaamil ah ma jiraayo, soo maha? Laakiin waxaad sameynaysaa, haddii ay jiraan meelaha aad ku liidatid oo taqaanid, waa baranaysaa ilaa maa ogaanaysaa meelaha aad ku liidatid, dhis, kor u qaad. Meelaha aad ku wanaagsan tahayna waxaa waaye horumari. Meelaha aad ku wanaagsan tahay meelahaasiti ee aad usii horumari. Wax walba oo shaqa ah, shaqooyinkan sidaas oo kaleento, shaqada aad ku wanaagsan tahay oo kaleento oo aad u jeceshahay horumari. Tii aad ku liidatana ha ka tegin, ayadana waxaa waaye dhis. Marka qayb ka mid ah waa haddii aad dadkaas ka mid tahay, waxaa jeceshahay si wanaagsan inaad u gudatid waajibaadkaaga ood ugu soo baxdid shaqadaada. Shaqadaada waxaad jeceshahay, haddii aad tahay dadkaas, in waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin iyo waxyaabaha ay ku xun yihiin sheegaa, sooma? Waxay ku wanaagsan yihiin shaqadooda, waxay jecel yihiin sida ugu wanaagsan in ay ugu soo baxaan. Ma jecla in daldaloolo ay ka tagaan. Waxay u gutaan sida ugu daacadnimada badan ayay u gutaan shaqadooda. Haddii aad dadkaas ka mid tahay, waxaad neceb tahay inaad waqtigaaga ku dhumisid fikradaha aan cilmiga ku salaysnayn. Ayaga way neceb yihiin fikradaha aan cilmiga ku salaysnayn. Taas negativena way noqon kartaa, positivena way noqon kartaa, laakiin qayb ka mid ayaga ay leeyihiin waayo dadka oo dhan waxaa fiican in la wado fikradiisa, xataa haddii aan cilmi ku salaysnayn, in maxay ahaatay. Laakiin dadka isku mid maan maaya, maadaama ay yihiin dadkan dad aada daacad u ah, ay jecel yihiin cilmiga iyo waxyaabaha xaqaa'iqa ku salaysan, xaqiiqda cilmiyeysan ay aada u jecel yihiin. Waxay neceb yihiin ayaga mala awaal. Maadaama ay mala awaalka neceb yihiin, marka ma waqtigaaga markuu dhuminayan haddii waxaagu aanay ahayn waxyaabo cilmi ku dhisan aan ahayn. Marka waxay aada u jecel yihiin cilmiga, sooma? Marka waxaad neceb tahay, haddii dadkaas aad ka mid tahay, inaad waqtigaaga aad ku dhumisid fikradaha aan cilmiga ku salaysnayn. Negativekaaga waxaa ka mid ah, negativekooda waxaa ka mid ah, haddii dadkaas aad ka mid tahay, waxaa waaye waxyaabaha aad ku xun tahay, meelaha aad ku liidato waxaa ka mid ah inaad tahay qof madax adag. Shakhsiyadooda ay ka mid tahay madax adeeg, qof madax adag inay yihiin. Madax adeegka mararka qaar waa waxa wanaagsan waaye, mararka qaarna waxaa waaye ma wanaagsana. Waxyaabaha negativekooda ayuu ka mid yahay. Tan kaleente, haddii sidii ay rabeen ama sida uu rabay shaqadii ay noqon weydo, naftiisa ayuu aad u eedeeyaa. Waxyaabaha negativeka ay ka mid tahay. Xitaa khaladka hadduusan asaga lahayn, wuxuu jecel yahay si wanaagsan in wax loo qabto. Yani shaqadii sida uu maleysanayay haddii aanay noqonin, shaqsiga ISTJ-ga aada u murugoonaya. Shaqada wuxuu jecel yahay qof waxawaa isaga oo shaqa, qof shaqadeed, shaqadu aada u jecel yahay, sooma? Shaqadiisana wuxuu ugu soo gutaa, wuxuu u gutaa sida ugu wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii sida asaga uu rabay ay noqon weydana, waxaaba aada u murugoonaya, waana caroonaya. Xataa qaladka haduusan lahayn, waxawaaye wuxuu galayaa ceed loo galayaa, dadka inuu ka go-o bilaabaya, inuu aada u murugoodo ayuu bilaabaya. Waxyaaba negativena waa waaye, bini aadamka waa khaldamaya, wax walbana waxaa waaye okay mar walba ma noqonayo sida adiga aa rabtid. Marka haddii shaqadii ay wax ka khaldamaan, mar kaleenta ayaa la saxaya. Haddii groupka kula shaqeeya ayaga sabab u yihiin, waxaa waaye meelaha ay ku liitaan aad tusin kartaa, meelaha ay dul badan waxay u baahan tahay, sooma? In maxay ahayd, ma aha inaad adiga qalad aadan lahayn naftaada aad saartid. Weligaan ha saarin qalad aadan lahayn naftaada ha saarin. Qalad walbana waxaa waaye saxitaana ka dambeeya. Naftaada mar walba u sheeg. Mar walba oo qofka weynaado, waxaa waaye mar walba oo indhaha u kala furmaan oo maxaa waaye u ogolaado khaladaadka. Laakiin ayaga shakhsiyadoodii saas eh, maasha Allah, dad aada u caqli badan waaye oo caqlaaniyiin oo ayaga, laakiin shakhsiyadooda waxay neceb tahay ee qaladka aada u neceb yihiin, oo shaqada waxay rabaan sida ugu wanaagsan in ay u gutaan. Mararka qaar dadkan ISTJ-ga.
I-da waxay u taagan tahay introvert u taagan tahay, dadka kelinimada jecel ay u taagan tahay. Mararka qaar dabeecadahooda waxaa ka mid ah in ka hor inta aanay hadlin horta ay aada u fikiraan oo hadalka iskama dhahaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax aada u wanaagsan waa oo qofka hadalka aad ku dhehaysid ka hor inta aadan ku dhihin inaad hubisid. Wax aada u qurux badan waaye. Dhibaatadii aad ilaalinaysaa soomaha, waa yareynaysaa khilaafkeed yareynaysaa, maasha Allah. Mararka qaar dadkani, dadka narcissist-aha loo, ayagana way ugaarsadaan. Mararka qaar shabaqooda ayay galaan markii saan oo kale inta shaqadii ay galaan, qaladaad uu dhaco, maxay ahayd, ay galaan keli ahaanshii ay galaan, ay murugoodaan. Markaasoo kaleenta waa marka isaga uu fursad ku raadinayo narcissist-a oo shabaqa oo u dhiganayo oo maxay ahayd oo caatifiyan oo isku dayayo inuu maxay ahayd shabaqa u dhiganayo. Mararka qaar, mar walba maahan. Dadka uu aada usoo jiito shakhsiyadda ee narcissist-a ay aada usoo jiidato waxa waaye INFJ waay, shaqada shakhsiyadda caatifiyiinta waay. Laakiin ayagana kuwaana mararka qaar waa shabaq fursad uu ku raadiya. Haddii fursad uu ku helo noloshooda waa soo galaya. Marka ha galin muruga badan. Haddii shaqada sidii aad rabtay ee noqon weyday, mar kale la hagaajinayo. Laakiin dabeecadahooda waa dabeecadda qofkan waxaa waaye aad ay u adkaanaysaa mararka qaar in la bedelo. Tan kaleente waxaa ku adag la qabsiga isbedelada qaar ayaa ku adkaanaya. Shakhsiyada waxaa jiraan isbedel walba oo u fududaanaya, isbedel walba waa u fududaanaya, laakiin ayaga isbedelada qaar waxyaaba negative-kooda ayuu ka mid yahay in ay la qabsadaan ayaa ku adkaanayo. Waxyaaba kale ay ku wanaagsan yihiin waxaa ka mid ah oo wanaagoodii waxaa ka mid ah inay sameeyaan xiriiro aada u wanaagsan, oo haddii aad la saaxiibtid ama uu saaxiibkaa yahay ama saaxiibadaa ay tahay, adiga horta qof nasiib badanaad tahay. Saaxiibtinimadooda saaxiibtinimo oo daacad ee waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Way awoodaan inay sameeyaan saaxiibo qurux badan. Waa ayaga saaxiib wanaagsan waa, wayna awoodaan. Dad kaleento waxaa jira soomaa ayaga aan awoodin inay doortaan saaxiibo qurux badan oo wanaagsan oo mar walba dooranayo saaxiibo xunxun. Ayaga way awoodaan inay sameeyaan xiriiro wanaagsan, saaxiibo wanaagsan inay sameeyaan way awoodaan. Haddii aad la saaxiibtidna, maasha Allah tabaaraka Allah, waqtiga dhibka way ku garab istaagayaan. Haddii xaaskaaga ay tahay amba seegaaga uu yahay, negative-kooda waxaa kusoo sheegay videoga hore kusoo sheegay, xoogaa romantic-gii xoogaa ku yar ayaga. Romantic-gooda waxaa waaye wax bixin, wax bixin, inay wax ku siiyaan, jaceylkooda inay kuga cabiraan si kale. Mararka qaarna jaceylka qalalan, jaceylka wax bixinta ayaa ka wanaagsan, sooma? Marka ayaga waxaa waaye jaceylkooda haddii ay ku jeclaadaan, waxay sameynayaan wax bixin. Jaceylkoodii waxaa waaye si kale kugu tusinayaan, si kale oo ka qurux badan ee romantic-ga dadka ay raadiyaan, ka qurux badan ee oo ka qurux badan yahay sooma? Qofka wax kuu sameynayo, farxadaada ka shaqeynayo, laakiin farxadaada maadiyan kor u qaadayo, macnawiyanna koray u qaadmaysaa. Markii maanta seegaaga waxaa adiga jeceshahay oo kuu keeno, macnawiyan waxaa waaye hayaad noqonaysaa. Haddii xaaskaaga maanta ay kuu sameyso xaflad adig amba waxaad jeceshahay ay kuu keento, amba meel hebel ay kuga casuumto, maasha Allah tabaaraka Allah, wax qurux badan waaye. Marka ayaga xoogaa cabiraadii oo romantic ay ku xun yihiin, laakiin taasna waxaa waaye bedelkeedii waxay leeyihiin wax kaloo wanaagsan oo maxay ahayd inay kuu gudayaan, in ay kuu sameynayaan wax walba oo adiga aad jeceshahay oo ku farxad gelinayo, oo ay kuu hurayaan, maadiyan ay ku siinayaan. Noocaasayta waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii saaxiibada ay kamid yihiin, heeso saaxiib wanaagsan waaye, maasha Allah. Haddii noloshaada ay ku jiraan, waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waqtiga dhibaatada kuwa daacad eh oo ku garab istaaga waaye. Waanad ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video. Waxay intaan kulmi doono, waxaan kuu rajaynayaa sanad wanaagsan insha Allah. Sanadkana wixii xanuun iyo muruga aad meeshiisa aad ku reebtid, wax yar oo keliya ayaa naga xiga sanadka cusub, in aad ku reebtid, bog cusubna aad bilaawdid biidni Illaahi alkariim. Waanad ku mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.